Qorshe adag ee hawlgabnimo wuxuu ku bilaaban karaa iyadoo lagu darsado Cardano iyo Shiba Inu portfolio. Waxaa kaloo dadka khubarada listigooda kusoo dareen coinka ugu wanaagsan 2025-ka, Digitap. Waa coinkii ugu horreeyey ee mideynaya nidaamyada lacag bixineed ee caalamka guud ahaan. Wuxuu mideynaya, isu keenaya blockchain-ka ama nidaamyada madaxa bannaan iyo nidaamyada hore u jiray ee lacag bixineed. Waa lama filaan marka qiimihiisu inuu yahay hadda mid aad u jaban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Axad maantay, bisha Oktoobarna waa 19. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa ugu horreyn inaan kaga hadlo xaaladda guud ee suuqa, sida priceska, kuwa maanta faa'iidada sameynaya, xaraashka ka socda labada dhinac, liquidationka ama sellinka ka socda dhanka spotka iyo dhanka. Waxaan fiirin doonaa ETF-yada ayaan fiirin doonaa iyo shucuurta suuqa ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa saddexda altcoins ee ugu mustaqbalka sareeya ee maantay ee sanadka 2025-ka. Marka waxaan rabaa qodobadaas inaan kaga hadlo muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddii aad ku cusubtay channelka, nagu soo biir oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu roonaysa faafiya. Aad baa umahadsantahay. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa xoogaa waxaa moodaa inuu hadda xoogaa cagaar soo gelgelayo, laakiin weli wuu dhacsan, suuqu waa hooseeya. Coinkan ayaa khasaare ugu badan ku jira, Chain Opera. Dhalinyaro badan ayaa soo weydiisay ma iibsanaa. Weli coinka waxaa laga yaabaa hadda inuu hoos socdo. Waxaad fiirin kartaan, ku gadan kartaan supportiga ugu badan uu samaystay ayaa la fiirshaa. Coinka layskama gato hadduu meel hoose dhowr jeer ku noqdo oo kasoo kacayo, halkaas laga soo raaco, laakiin weli isagoo aan supportigiisu fadhiyin lama iibsado. Marka haddeer qiimihiisu hoos buu socdaa, weli $10 ayuu sii socdaa, aad buu uga hooseeyaa all time highgiisu gaaray. Coinanka marka haddaad fiirisaan, Bitcoin oo kale 107,000 ay joogtaa, plus ayay ahayd 0.4 soo dhaafay. Ethereum sidoo kale 3,900, iyaduna 1.3 ayay samaysay 24 saac soo dhaafay, iyaduna xoogaa bay dhaqaaqday. BNB 1090, 0.4 ayuu sameeyey 24 saac soo dhaafay. XRP 2.36, iyaduna 1.5 ayay samaysay. Solana 186, iyaduna waxay samaysay 1.6. Tron iyaduna sidoo kale plus one ayay samaysay, 0.31 ayay joogtaa. Dogecoin 0.90 isaguna soo laabtay. Cardano 0.63 ayay hadda joogtaa. Marka coinanka inta badan waa soo dhaqaaqay. Hadda waxaa muddaa xoogaa inay 24 saac soo dhaafay xoogaa yar sameeyeen, dhaqaaq yar ay sameeyeen, laakiin ma badna. Haddaa fiiriso coinanka marka saan oo kale, marka suuqa horta xoogaa coinanka maanta waxay sameynayaan 100-ka ugu horeeya xoogaa dhaqaaq baa ka muuqda, waa cagaar bay u badan yihiin, laakiin waxaa ugu fiican maanta 200 ugu horeeya, 100 ilaa 200, coinankaas aad u fiican, aad buu wanaagsan yihiin. Waxaa ku xigta iyo kasii fiicanba 800 ilaa 900, iyaguna aad buu wanaagsan yihiin. Kuwa khasaarada ku jira maanta waa 500, coinan ku jira 500, 400 ilaa 500, iyo kuwana khasaare aad u yar bay ku jiraan, 600 ilaa 700. Sidoo kale haddaad fiirisin shucuurta suuqa maanta 27 meelahaas update ma yahay, aad bay kolla u liidataa oo weli cabsi ayaa jirta suuqa. 27 weeye, iyaduna sidoo kale aad bay u hooseysaa. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo liquidationka, haddaan ka fiirno dhanka xaraashka suuqa maanta ayaa ugu badan. Hadda saacadda ugu dambeysay Ethereum ayaa ugu badan, cash sellka Ethereum ayaa ugu badan. Haddaad fiirso 24 saac ugu dambeeya ugu badan. Marka dhanka sellka waxaa ugu badan iyada sidoo kale isla Ethereum ayaa aad laysaga gadayaa saacadii ugu dambeeyey, inta badan iyada hadda laysaga gadaya waa dhankaas dhanka marka la fiirsho. Sidoo kale BTC iyaduna sidoo kale ilaa 10 milyan ayaa lasga gaday hadda 4 saac lasoo dhaafay, laakiin Ethereum $32 milyan ayaa ka baxday 24 saac lasoo dhaafay. Coinanka marka iyaguna xoogaa buying maanta lagu sameynaya waxaa kamid ah 4 saac ugu dambeeyey BNB oo kale waa la gadanayaa, aad ba socota. Chain Opera haddeer hoos u dhacsan, isagoo naftiisana waa la iibsanayaa. Blesa coinan badan ayaa la gadanayaa. Sol oo kale sidoo kale iyadana waa la gadanaya, iyo coinan kale ayaa iyaguna jira la iibsanayo. Dhanka ETF ka haddaan ka fiirno isagana, haddaan fiirno ETF-yada dhankooda, haddaan fiirno oo source aan tagno source value ETF-ka, Bitcoin oo kale haddii la fiirsho lacag imsaa ka baxday 24 saac soo dhaafay? $366 milyan ayaa Bitcoin ka baxday. Lacag aad u fara badan ayaa ka baxday marka la fiirsho. Cash casaan weeye, waxba ma soo gelin, halkaas hoose ayaa laga eegaya. Bitcoin 3 beri isku xigta hadeer waa lacag baa ka baxay, 366 milyan ayaa ka baxday hadeer 17-kii bisha dollar ahayd, 536 milyan oo dollar 16-kii, 3 beri isku xigta hadda Bitcoin dhanka ETF-ka productyada ku dhisan lacag baa ka baxaysa, cash baa ka baxay. Sidoo kale dhanka haddaad fiiriso Ethereum, iyadana sidoo kale iyadana 232 milyan ma yara, lacag badan ayaa ka baxday iyadana sidoo kale 2 beri isku xigta iyadoo lacag fiican ayaa ka baxday, laakiin maantay 232 milyan waa 17-ka bisha ka baxday. 16-kii bisha waxaa ka baxday $56 milyan ayaa ka baxday. Marka aad cash fara badan ayaa ka baxay marka la fiirsho suuqa, waa aad u badan yahay cashkaasi dhanka ETF-yada. Marka dhanka ETF-yada haddii sell ka socdo, dhanka spotkana dhaqaaqiisu waa yaraanaya inta badan.
Marka intaas waa xaaladda guud ee suuqa. Haddaan intaa ka gudbo, haddaan u gudbo saddexda coin ee mustaqbalka sare leh maantay ee la leeyahay, saddexda coin waxay ku noqon karaan howlgab, iyaga howlgab kaa dhigi kara. Haddii aad lacag fiican ka hesho, shaqada waa isaga baxaysaaba saddexdan coin. Marka mustaqbal fiican ayay leeyihiin saddexda coin ay leeyahay. Marka coinanka waxaa ugu horeeya Cardano. Cardano hadda qiimaheeda aad buu hooseysaan, hadda arkayna 0 point waxay joogtay 63 ayaa hadda joogtay. Qiimaheeda aad buu hoos ugu dhacay, weliba shalay iyo wixii kasoo horreeyay aad ba usu jabnayd. Maanta xoogaa ay soo kacday 0.63, maanta 1.1 ay soo kacday. Marka Cardano ugu horeysa horta coinanka mustaqbalka le. Cardano waxaa leeyahay markii la barar dhigo waa Ethereum, horta waa blockchain layer one ah. Marka market capkeedu waa $485 milyan way market capkeedu. Ma badna market capkeedu inta badan. Okay, waxa weeye waa halka waxa weeye Cardano waa laba waxa weeye 223 bilyan weeye market capkeedu. Update-ka ugu dambeeyay waa 23 bilyan weeye market capkeedu. Sidoo kale marka 400 marka la barbar dhigo Ethereum baa waxay tahay 480 milyan Ethereum baa dabcan marka iyadaa la barbar dhigaya, 400 Ethereum ayaa la barbar dhigaya. Marka Cardano waa 23 bilyan weeye market capkeeda. Cardano marka qiimaheeda marka la fiirsho hadda 24 bilyan weeye marka laga eego coin market capka. Marka weli waxay leedahay koritaan, inay space ku kortay ayay haystaa. Tan marka waxay ka dhigaysaa, bay leeyahay, Cardano inay tahay altcoinska la saadaalinayo inay alt seasonska hadda dhaqaaqaan. Waxaa intaas sii dheer dhanka exchange-nada madaxa bannaan ama nidaamyada madaxa bannaan 24 saac ugu dambeysay waxaa kasoo gashay $2.5 million ayaa kasoo gashay. Sidoo kale waa smart contractkan marka la fiirsho, waa blockchainka marka la fiirsho dhanka smart contractga kuwa ugu caansan bay ka mid tahay Cardano. Intaa waxaa sii dheer dhanka ETF ka waxaa la rajeynayaa in la ogolaado ETF Cardano ku dhisan ayaa la rajeynayaa. Waxaana arrintaas keenaysaa markii saas oo kale dhacdo, haddii ETF yeelato, inay Cardano pricekeeda aad dadka buyerska iyo sellersku aad usoo galaan magaraysa oo aad u raadishaan, dad gadanaya ay kusoo biiraan oo dalabkeedu uu siyaado oo ay bilaamo tartan u galaan buyerska iyo sellersku. Marka tan waxay ka dhigaysaa inay tahay cryptada ugu wanaagsan ee la maalgashto inay tahay. Sidoo kale markaad fiirsan coin market capka Cardano hadda waxay ka hooseysaa all time highgeedii 78% ay ka hooseysaa, aad bay uga hooseysaa, $3 ayay gaartay. Marka arrintaasuna waa chance kale. Mar hadduu coinku wax badan ka hooseeyo all time highgiisi, uusan all time highgiisi ku dhoweyn, fursad lagu raaci karo ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay fursadu kor ugu socda ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay arrintan ku hogaamiso inay yeelato faa'iido laga sameeyo. Falanqeeyahan wuxuu isagu tilmaamayaa xilliyadii ayuu sheegayaa Cardano faa'iidooyinka soo sameeyay. Wuxuu leeyahay $10 meelahaasay Cardano gaari kartaa ayuu ninkani falanqeeyaha sheegayaa. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu sawir dhigay falanqeyn ku sameeyey chartigeeda qaabku sameeyey. Wuxuu leeyahay Cardano waxay wajahaysaa inay gaarto ama ku socotaa $10 inay gaarto meelahaas. Waxyaabaha ku saleeya waxaa ka mid ah chartigan soo qaatay, wuxuu ka soo qaatay 2018-kii dhaqaaqay samaysay, waxay samaysay 6,000% ayay samaysay. Laba kun iyo soo gaaray, laba kun iyo waxaa soo gaartaa inta udhexaysa 2021-kii waxay samaysay 3,000% ayay samaysay. Sidoo kale hadda saadaashiisa waxaa ku qoran 2025-ka inta udhexaysa 2026-ka inta udhexaysa inay samayn doonto, samayn karto 1,500 ayay samayn kartaa. Marka half half mar kasta waxay hoos u dhacaysaa, iibka kor u kaciisa wuxuu ka dhigay two ayuu qaybshay. Marka 15%, 1,500% ayay samayn kartaa ayuu leeyahay. Marka $10 meelahaasay gaari kartaa ayuu leeyahay Cardano dhaqaaqa haddeer ay samayn karto mustaqbal sida la saadaalinayo. Waa cyclada soo martay ayaa halkaa soo maray. Coinka xiga waxa weeye waa Shiba Inu. Shiba Inu waa coinkan hadda waxaa loo soo xushay sanadkan inuu yahay coin wanaagsan. Sababta loo soo xushay waxaa Shiba Inu waxaa leeyahay wuxuu horta leeyahay marka la fiirsho waa layer two blockchain weeye. Marka wuxuu soo bandhigayaa nidaam cusub oo nidaam dhaqaale oo cusub oo loo isticmaalayo. Wuxuu isdhex gelinayaa ama isu keenayaa blockchain-ka ama DeFi-ga iyo wuxuu mideynayaa kani iyo meme coinska ayuu isu keenayaa, nidaamyada madaxa bannaan iyo wuxuu isku xirayaa iyo meme coinska. Marka waxaa leeyahay mustaqbalkiisu waa muhiim buu isagan leeyahay, inkastoo waa leeyahay hadda aad u hooseeyo waxqabadkiisu oo 14% uu hoos u dhacay chartiisa marka la fiirsho, chartiisa asbuuclaha marka la fiirsho 14% ayuu hoos u dhacsan yahay oo qiimaheeda aad buu u hooseeyaa. Laakiin dadka khubarada waxay rajeynayaan inay soo kabasho samayso iyaduna Shiba Inu. Waxaa laga yaabaa pricekeeda Inay soo taabato marka ugu horeysa 40136 bishan gudaheeda, meel sare ay gaarto, taasoo wadda u saxaari karta inay sii jabsato oo gaarto all time highgeedii hore ama all time high samayso cusub oo gaarto 4088. Tan marka waxay ka dhigi kartaa in coinkan inuu noqdo mid coinka la doonayo in la haysto. Marka Shiba Inu, marka Jafon isaguna wuxuu tilmaamayaa falanqayntiisa inuu targetku yahay inuu gaari karo 4081 cyclekan. Tan marka waxay dhigaysaa inay tahay inuu yahay boos ah in kalsooni lagu qabo iibkeeda, halka sidoo kale ay leedahay kalsoonida. Marka la fiirsho coinka, waxaa ka mid ah in la saadaalinayo pricekiisa, in kalsooni mustaqbalka inuu aad u kalsooni fiican lagu qabo saadaasha mustaqbalka. Marka waxaa leeyahay hadda market capkeedu waa 6 bilyan meelahaas joogto. Waxay tilmaamaysaa inay leedahay inay samayso mustaqbalka dhaqaaq, inay kor u samayso ayaa loo badinayaa, ay arrimahaas tilmaamayaan. Coinka ka xiga waxa weeye waa Digitap. Digitap waa cryptada ugu wanaagsan ayaa leeyahay hadda ee la maalgashanayo sanadkan. Sababtu maxay tahay marka iyadana? Digitap horta waxa weeye waa blockchain soo baxaya oo isu keenaya DeFi iyo TradFi. Waa nidaamyadii ganacsiga caalamka hore ugu jiray oo traditional financing iyo decentralized financing ayay ka kooban tahay iyadu. Marka hadda waxaa lagu heli karaa qiimo jaban. Waxay ku jirtaa presale bay ku jirtaa, ilaa 0.094 ayay hadda joogtaa qiimaheeda. Markaad fiirsan, presale ayay ku jirtaa Digitap, 0.094 ayay joogtaa waatan qiimaheeda, presale bay ku jirtaa. Marka iyadu waxay midaynaysaa blockchain-ka iyo waxay midaynaysaa bangiyada caalamka iyo dhammaan wixii jira kaararka dhammaantood, wax aduu lacag bixin loo isticmaalo dhan ayay isu keenaysaa. Ma garatay? Iyadu taas ka shaqaynaysaa. Marka presale-ka intaad ku jirtaa, marka waxay usoo bandhigaysaa dadka maalgashayaasha ah fursad ay ku noqdaan xil horena kula qabsadaan ayna raacaan bullishkan hadda hirkan bullishka ay socdaa. Marka intaa waxaa dheer inay leedahay isticmaal dhab ah caalamka marka la fiirsho coinkani, oo marka la fiirsho dhankaas hadduu coinku yeesho isticmaal dhab ah, taasi meesha waxaa ka baxaysa arrintii mugdi ku jiray ahayd waxaa wada xaysiis baa lagu wadaa iyo buunbuunin ayaa meesha ka baxaysa. Xalaal bayna arrintaas ka dhigaysaa, waayo hadda wuxuu ka shaqaynayaa waxa weeye lacag bixinta lacagta caalamka in laisugu diro. For example, app buu leeyahay hadda loo sameeyey oo Google Play ay kala soo degi kartaan. Appkaas Digitap waa ka helaysaan hadda haddaad gashaan Google Playga ama App Store, labada waa ka helaysaan. Marka appkaas waxa kaas ugu xiray sida bangiyada caalamka caadiga ah caalamka ay u isticmaalaan appka u leeyihiin oo kale weeye. Marka laakiin muxuu kaga duwan yahay? Dhammaan bangiyada caalamka halkaas suu keenaya, dhammaan telefoonada caalamka lacagaha la isugu diro, any means oo lacag la isugu diro ayuu halkaas isugu keenaya. Marka taas waxay ka dhigaysaa la qabsi dhaba inuu leeyahay. Marka waxaa la omni bank way. Marka omni banks waxa weeye waa midaynaya dhammaan nidaamyadii all channels lacagaha lagu bixin jiro dhan ayuu isu keenaya. Taas marka waxay ka dhigaysaa saadaashiisa inuu yahay bullish, waxayna ka dhigaysaa listiga gelinaysaa inuu yahay coinka ugu wanaagsan ee hadda la iibsanayo. Marka la barbardhigo nidaamyada kale ee lacag bixinta laisugu diro, marka la fiirsho Digitap waxay leedahay qiimadeeduna aad buu yar, si dhaqsaa baana isugu diri kartaa lacagta la isugu diri karaa magar. Marka sidoo kale waxay ballanqaadaysa marka la fiirsho haddeer, marka la fiirsho waxyaabaha ballanqaadka dhabta, waxaa ka mid ah inay leedahay app hadda live u shaqeynaya oo hadda sheegay Google Play iyo App Store kala digi kartaan. Intaa waxaa sii dheer inaa ka samayn karto online ahaan u samaysan kartid kaar online aad samaysan kartaa, adaa samaysan kara virtual card ah ayaa samaysan kartaa online ah si aad ugu kaysatid kharashaadkaaga, magarata, adigoo aan sugayn. Sidoo kalena si dhaqsaana aa u isticmaali karta kaarkaas, waqti badan kaaga lumaayo. Marka waxay xalinaysaa problemo fara badan ayay xalinaysaa caalamka jiray. Dadka khubarada marka waxay aaminsan yihiin keliya inaysan ahayn la qabsiga cryptada keliya inaan laga dhanka suuqa cryptada keliya inaan laga isticmaali doonin, laakiin laga isticmaali doono suuqyada kale dhammaan. Marka waxaa la rajeynaya inay samayso 50x sanadkan sida la saadaalinayo, 50 laab inay samayso ayaa la rajeynaya. Dad badan waxay marka leeyihiin arrinta ku tilmaamaya inay tahay cryptada ugu wanaagsan bay dad badan ku sheegayaan. Marka coinkan waa coin. Marka waxaa leeyahay haddeer zero point waxay joogtaa qiimaheedu 0.094 ayay joogtaa, waxaana phaseka xiga uu hadda gaaraya noqon doonaa 0.026, ma garata, ayay samayn doontaa 0.020. Marka dhaqaaq fiican ayay samayn doontaa run hadda wareegga labaad soo socda. Marka cidda hadda gadata lacag fiican bay ka samayn kartaa. Marka qaabka loo iibsanayo waa sidii hore, waxaa lagu xiranaya Trust Wallet, Binance Wallet. Adu wallet kartaa ku iibsan kartaa, Ethereum baa ku gadan kartaa, USDT baa ku gadan kartaa. Hadduu kaa diido USDT, Ethereum ku gado, ma garata. Laakiin Ethereum haddaad soo wareejinayso, waa ina Ethereum ahaan markaa kasoo wareejinayso exchange-ga aad u wareejinayso walletka, waa ina Ethereum network ku wareejisaa. Ma isticmaali kartid network kale, BNB ma isticmaali kartid ama Binance Smart Chain ma isticmaali kartid. Waa ina Ethereum ku wareejisaa, kabacdina saa ugu geysaa walletkaaga, waa ku gadan kartaa. USDT waa ku iibsan kartaa hadduu kaa diido, laakiin waxaa isticmaali kartaa Ethereum. Marka linkiga halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa, descriptionka ayaan idin dhigi doonaa.
Sidaan sameeyo mar kastaba description ka fiirsha linkiga laga iibsanayo. Marka coinkaasna la socdo, waa coin fursad muujinaya, ma garatay? Coinankan waxaa fiican crypto waxaa lacagta laga sameeyaa presale-ada ayaa lacagta looga sameeyaa. Markay hore haddaa gadato iyadoon suuqyada soo gelinba, waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood kadib in coinka soo galo exchange, coinkaasuna uu qarxo. Marka intaas ku joogin saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaa channelka cusubtiin ku soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu roona si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.